Ninka la yidhaahaa Firdhiye, anigu magac kale ugu dari maayo. Hadduu jooga iyo hadduu soo noqdaba inaanaan la shaqaynay, Khaatumo inaanaan kula shaqaynay.
Buuhoodle iyaduna bannaankay ka istaagtay shirka SSC Khaatumo. Buuhoodle awal hore waxaa bannaanka ka taagnayd Qararaha Wiye iyo Adh Caddeeye, deegaanadaasi bannaanka ayay ka taagnaayeen shirka SSC Khaatumo, balse Buuhoodle ayaa hadda bannaanka uga baxday SSC Khaatumo. Iyaduna Buuhoodle ayaa bannaanka uga baxday. Dhammaan bulshadii dadka reer Buuhoodle oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in aanu Firdhiya isa soo taagi karin Buuhoodle, in aanu madaxweyne u ahayn, hogaamiyena u ahayn, in aanay shirka raalli ka ahayn, in shirka wixii ka soo baxa xataa Buuhoodle aan laga aqoonsanayn. Buuhoodlena waa meesha labaad ee Laascaanood soo labaysa moogta. Laascaanood oo gobol ah oo hal degmo ay ka maqan tahay, degmo ay kasii maqan tahay, degmada labaad oo soo labaysa oo dhammaystiri lahayd Laascaanood gobolnimadeeda waa Buuhoodle. Buuhoodlena bannaankay iska taagtay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Laascaanood shirka maamul samaynta SSC Khaatumo oo mar kale ka furmaya magaalada Laascaanood, xilli uu khilaaf dheeri ka taagnaa degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, oo iyadu SSC Khaatumo dhinac uga istaagtay amaba ka baxday. Isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada Buuhoodle oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aanay marnaba ka tirsanayn SSC Khaatumo iyo maamulka Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Cali isaguna waxa uu dagaalkii ugu ba'naa uu kaga jiraa magaalada Laascaanood. Xubno horay shirka qayb uga ahaa ayuu hadda la kulmay oo shirka ka baxay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa iyaguna jiq iyo qir isku ah kadib sheegashadii dowladda federaalka ah ee hubka ay gacanta ku hayso Puntland. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood ilaa iyo hadda Laascaanood tobannaan shir ayaa ka socdaa. Waa la isku khilaafsan yahay shirkii SSC Khaatumo. Xubnihii qaarkood, dadka beelaha qaarkood ka baxay, tabashadoodii waa la xalliyey, waa ku noqdeen. Beela cusub baa iyagu bannaanka uga baxay. Kuwo hore uga maqnaa ayaa shirka gacanta la galay oo iyagu hadda ka dhex shaqaysanaya oo xubno hor leh ka saaraya, bannaanka uga saaraya. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali shir kale ayuu waxa uu ka iclaamiyey meesha lagu magacaabo Kalabaydh. Shirkii Kalabaydh oo 3 maalmood socda ayuu Laascaanood dib ugu soo noqday Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu mar kale xubno cusub uu shirka bannaanka ugala baxay oo ka kaxaystay rag culculus iyo beelo ka mida shirka oo shirka SSC Khaatumo fadhiyey. Inkasta oo shirku si rasmi ah aanu una wada fashilmin una wada dhicin, haddana Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu mar kale gacanta ku dhigay oo uu shirka dibadda uga saaray Axmed Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo isagu horraantii u horreysay shirka qaadacay. Inkasta oo aanu toos uga soo hor jeesan, haddana hadda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Axmed Karaash isku hal meel ayay taagan yihiin, shirkana bannaanka ayay uga wada baxeen. Odayga Axmed Karaash waa tii 200 oo islaamood loo soo diray, waa tii la yidhi odayga shirka keena, waa kuwii foodadihii korka ka saaray iyo garbasaarihii iyo go'yaashoodii, go'yaal ay siteen, waa kuwii Axmed Karaash korka ka saaray, xoogaa ammaanay shirka. Waa kii yidhi anigu shirka kama soo hor jeedo ee waan taageersanahay. Hadda ayuu bannaanka si toosa uga baxay. Ninkan waxay loolan adag ku jiraan Firdhiye. Firdhiye waxa uu rabaa cid meesha kaga markaasi kaga gacan waaweyn in aanay jirin. Ninkanina wuxuu sheeganayaa inuu yahay Axmed Karaash ahi, waxau sheeganayaa inuu yahay ninka ugu mudan ee SSC Khaatumo hadda haddii ay madaxweyne u baahan tahay madaxweyne ka noqonaya.
Waa musharax madaxweyne, dagaal adag buu ugu jiraa, laakiin hadda isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali dibadda ayay shirka ka jiraan, waxayna u ambabaxeen shirka ka socda uu Garaad Jaamac ku leeyahay meesha lagu magacaabo Kalabaydh oo koonfurta magaalada Laascaanood ah. Buuhoodle iyaduna bannaankay ka istaagtay shirka SSC Khaatumo. Buuhoodle awal hore waxaa bannaanka ka taagnayd Qararra Hawiye iyo Adh Caddeeye, deegaanadaasi bannaanka ayay ka taagnaayeen shirka SSC Khaatumo. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, suldaanka beesha Fiqishini, suldaankaas oo khamiiskiisa iyo macawistiisa iyo shaadhkiisa cad iyo cimaamadiisa cad wata, suldaankii shaadh, shaati iyo surwaalkiisa ayuu u gashaday dagaalka. Nimankii Dhulbahante ayaa waxa ay yidhaahdeen, annagu Hawiye waxba ugama ogolin meesha ee lagu magacaabo SSC Khaatumo. Suldaankii dagaal cir iyo dhul ah ayuu qaaday, dagaal culus buu qaaday, bannaankuu shirka uga baxay. Hadda tabashadiisii oo dhan waxay warku nagu soo gaadhaya, tabashadiisii oo dhan beelaha Hawiye xildhibaanadoodii, wasiiradoodii, beesha Habargidir, inta badan beesha Habargidir xildhibaanadoodii, Xildhibaan Cagaweyne waa tegey, Xildhibaan Ilyaas oo isagu matala beeshan Fiqishini, matala Adh Caddeeye iyo Qarara Hawiye matala, Laascaanood buu ku sugan yahay. Miiskaa la isu garaacay, xildhibaanadii iyo ergadii iyo wixiiba waa laga heshiiyey, waa la xalliyey. Balse Buuhoodle ayaa hadda bannaanka uga baxday SSC Khaatumo. Iyaduna Buuhoodle ayaa bannaanka uga baxday. Dhammaan bulshadii dadka reer Buuhoodle oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in aanu Firdhiya isa soo taagi karin Buuhoodle, in aanu madaxweyne u ahayn, hogaamiyena u ahayn, in aanay shirka raalli ka ahayn, in shirka wixii ka soo baxa xataa Buuhoodle aan laga aqoonsanayn. Buuhoodlena waa meesha labaad ee Laascaanood soo labaysa moogta. Laascaanood oo gobol ah oo hal degmo ay ka maqan tahay, degmo ay ka sii maqan tahay, degmada labaad oo soo labaysa oo dhammaystiri lahayd Laascaanood gobolnimadeeda waa Buuhoodle. Buuhoodlena bannaankay iska taagtay. Arrimuhu marba marka ka sii dambaysa waa ku adkaanayaan shirka. Waxa ay sheegeen dadka reer Buuhoodle, gaar ahaan beelaha reer Hagar, waxa ay sheegeen oo warbaahinta si buuxda ula hadlay, dhowr iyo 50 odayaal ayaa warbaahinta la hadlay oo beesha reer Hagar ka soo jeeda ee degmada Buuhoodle. Waxa ay sheegeen in ay la safan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali. War ninkani horta ma dowlad baa? Ninku awood badana ya, ninku awood badana, kaaba miya? In ay kaabaha la sharaxa la safan yihiin, waa Garaad Jaamac Garaad Cali ayay sheegeen. Waxa ay sheegeen garaadkoodii, Garaad Cabdullaahi Garaad Soofe, in ay xilka ka qaadeenba. Ina Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu socdaba wuxuu soo istaagay inuu yidhaahdo Cabdilaahi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ma aha garaad, Cabdirasaaq Garaad Soofe garaad ma aha ayuu soo istaagay ina Garaad Cali wuxuu socdaba. Hadda Cabdullaahi Garaad Soofe, Cabdirasaaq Garaad Soofe waa garaadkii guud ee Dhulbahante. Hadda garaadkii guud ee Dhulbahante. Hadda ninkan ina Garaad Cali sheegashadiisu sagaashameeyadii bay ahayd, laakiin Garaad Soofe waa garaadkii guud ee Dhulbahante. Waxa uu gaadhay ina Garaad Cali inuu soo istaago, inuu ka dhex hadlo oo uu ka hadal siiyo dhammaan beeshii uu xukumayey ee uu u talinayey ee uu u ahaa madax dhaqameedka u ahaa Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo ay Buuhoodle ka hadasho oo ay yidhaahdaan waxaa noo garaad ah ina Garaad Cali baa noo garaad ah. Waa arrimo la yaab leh. War ninku ma siyaasi baa? War ninku ma isim baa? War ninku ma garaad baa? Ninku ma xildhibaan baa? Ninku ma wasiir buu doonayaa? Reer Laascaanood waa wareersan yihiin. Waxay leeyihiin garaadku ma wasiirnimuu doonayaa, federaalka ka doonaya Garaad Jaamac Garaad Cali? Reer Laascaanood waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali ma wasiirnimo ayaa laga haystaa oo uu ka doonayaa dowladda federaalka ah? Muxuu sidaa noogu gelayaa bay leeyihiin. Waa yaaban yihiin reer Laascaanood, laakiin qolyaha reer Hawdku waa fahansan yihiin inay Garaad Cali, aad bay u fahansan yihiin.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.